Waxaynu walaalayaal ka soo hadlaynay masaajidda iyo ahamiyadda ay leeyihiin, makaanada ay ugu fadhiyaan ummadda islaamka, iyo axkaamta gaarka ah ee lagu gaar yeelay ee la doonayo in loo ilaaliyo oo aad loogu ilaaliyo si karaamadeeda iyo makaanadeeda iyo darajadeedu aanay hoos ugu dhicin. Waxaynu tilmaannay meesha ragga laga soo saaro ee geesiyadu ka soo baxaan, ee culimmadu ka soo baxaan, ee ummahaadka wacwacan ee qaaligii ka soo baxaan, ee dadka cuqalada ee caqligali ka soo baxaan, inay tahay masaajidda. Meeshii nebigu ku tarbiyeeyey saxaabadiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee ragga qaaradaha furtay ay ka soo baxeen inay halkan ahayd, halkay ummaddu ku walaaloobaysay ee wadajirkeedu ku muuqanayay ee walaalnimadeedu ay ku muuqanaysay inay halkan tahay. Siday garabka isugu qabtaan, gondahana isugu qabtaan, sinaantooda iyo inay isku darajo yihiinna halkanay ka muuqataa. Tarbiyada islaamiga iyo tilmaamaha diinigiina halkanay ka baxaan. Khulaasada horeynuga soo hadallaye, waxaa la odhan karaa ummadda qalbigeeda garaacaya iyo wadnaheedu waa halkan. Markay cadowga Ilaahee gaaladu fahmeen qiimaha masjidka iyo soo saaridda uu soo saarayo dad Ilaahay raalli ka yahay oo nolosha wax ka beddela, xaaladda ummaddana halkay taagantay ka qaada oo kor yeela, ayaa waxay awoodda saareen inay masaajidka macno tiraan. Masaajidka isagoo dhisan oo qurux badan oo udgoon in macnuhu laga saaro. Oo sidee macnaha looga saarayaa? In ummadda loo fahansiiyo meel la tago, dhowr ragcadood lagu tukado, dabeeta laga dhaqaajiyo, warkuba intaa ku idil yahay, oo qofkii u haysta inuu wax alla wixii waajib saarnaa soo dhammeeyey. Weliba innagu waa ladanahay, caalamulislaami 10 daqiiqo ka hor baa masaajidka la furaa, 10 daqiiqo kadib ama 15 daqiiqo kadibna waa la xidhaa. Macnaha waxa weeye halkaa ku tuko, dhowrka ragcadood iska rid, kadibna dhaqaaji. Kelimaad ma jiraan, wacdi ma jiro, duruusi ma jirto, waxa weeyaan tarbiyo ubad lagu tarbiyeynaya ma jirto. Waa uun meel in lagu foorfoororsado kadibna laga dhaqaajiyo. Intaa keliya kuma daayaan, waxay gaadheen inay yidhaahdaan maya, waxaanu faafreeb ku samaynaynaa wax alla wixii ka baxaya. Kelmadda laga jeedinayo soo gudbi, khudbadda laga jeedinayo soo gudbi. Kullu haadaa waa maxay? Masaajidka in yaroo xorriyada hadduu helo, ummaddiisa wuu hagaajinaya, wuu jihaynaya. Waayo waa meel barakaysan oo waxyigii Ilaahay dhex yaallo, oo qaala Allah iyo qaala rasuul ay taallo, meel shaydaan ka fog yahay oo malaa'igtu ay gaadh ka hayso weeye. Cidda soo gashaa tamaaman markiiba waa isbeddelaysaa, noloshooda wax badan bay ka beddelayaan. Masaajidku hadduu in yaroo xorriyada helo, guriga iyo xafiiska iyo suuqa intaba waxbuu ka beddelaya. Markaasaa waxay isku dayayaan inaanu helin xorriyadda, ahamiyaddiisii inaanu yeelanin, inuu qiimaha muslimiinta ugu noqdo uun meel hawl yaroo gaara loo tago, kadibna warkuu halkaa ku idlaado. Taa walaalayaal haddaynu yeelno waa aynu jabaynaa, waynu ka fogaanaynaa ulajeedkii Ilaahay u sameeyey goobaha noocan, waxaynu ka fogaanaynaa sunnadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qodobkaa horaan uga hadlay, ku laaban maayo. Waxaan doonayaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidda wuxuu ka dhigay min shacaa'iri diini, calaamadaha diintiisa lagu yaqaano ee tiirarka u ah ayuu ka dhigay. Waxaanuu Ilaahay inoo sheegay qofka shacaa'irta iyo calaamadaha diinta weyneeyaa inay tilmaamayso inuu Alla ka cabsi leeyahy. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Marka waxaan doonayaa 10 arrimood oo Ilaahay ku weyneeyey oo lagu sharifay oo lagu ilaaliyey masjidka oo ka mida weynaynta iyo qiimogelinta inaynu isla aragno. Waxa ugu horreeya walaalayaal waa buqcadda gelitaankeeda.
Gelitaankeeda aadaab loo sameeyey. Waxaa lagu gelayaa dikri Ilaahay, waxaana lagaga baxayaa dikri Ilaahay. Waxaa lagu horraysiinayaa lugta midig oo sunno ah, waxaana lagaga baxayaa lugta bidix. Meel sidaa loo habeeyey oo kale ma jirto, waana qodob muhiima oo la rabo qofka muslimka inuu ilaaliyo, ajar badanna waa ka helaya. Waa qodobka labaadee, waa meesha keliya lagu leeyahay ha iska fadhiisanin. Waa inaad salaantaa ood bariidisaa, bariidadeeduna waa inaad laba ragcadood tukato. Haddii salaadi taagantayna salaadaasaa kaaga filan, haddaanay salaadi taagnaynna laba ragcadood baad tukanaysaa. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh axaadiis badan: idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlisan xataa yarkaca rakcatayn. Midkiin hadduu masaajidka soo galo yuu iska fadhiisanin ilaa uu laba ragcadood tukado. Labadaa ragcadood waa taxiyatulmasjid. Masaajid walba waa lagu tukanaya, goor walba waa lagu tukanaya, xataa xilliyadii la mamnuucay ee salaaddu mamnuuc ahayd iyadu mamnuuc maaha, sabab bay leedahay. Sababtuna waa soo gelitaanka. Kol haddood soo gashay waad ku tukanaysa. Waxaa laga soo reebayaa Masjidulxaraam, masaajidkaa xurmada leh, Kacbada. Isaga taxiyatulmasjidkiisu waa dawaaf, marka waa la iska fadhiisan karaa, waana la dawaafaya. Xataa waxaa sharcigeennu gaadhsiiyey xaaladdaa khudbadda lagu jiro inaan la fadhiisanayn khudbadda jumce. Nebigu nin soo galay buu ku yidhi: yaa Sulayk, ma tukatay labadii ragcadood? Maya buu yidhi. Qum fasalli ragcatayn watajawaz fiihima, kacoo labadii ragcadood tuko, soona gaabi, khudbad baa lagu jiraaye, waxba ha dheerayn. Markaa bariidada masaajidku waa taa, sujuudu tilaawo iyo sujuudu shukri iyo jinaase iyo kuma dhacdo, waa inaad ku tukato labadaa ragcadood. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, waa meel la karaameeyey nijaaso oo dhan iyo qofkii xataa nijaasada macnawigaa laha ee nijaasada xisiga aan lahayn labadaba waa loo diiday. Qof dumaroo xayd qabta iyo mid jinaabo qabaa midna kuma nagaan kara masaajidka. Keliya waxaa loo ogol yahay hadduu dariiq kala waayo inuu kadinkaa ka soo baxo, deetana uu sidaa ku dhaafo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun walaa junuban ilaa caabiri sabiil. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ansaartii buu la hadlay, wuxuu ihi: jannibuu wajihuu haadihi albuyuut can ilmasjid. Guryo badan baa masaajidka soo eegayay. Ninkana waxaa laga yaabaa ama ninka ama qofka dumari gurigii markuu ka soo baxo inuu toos masaajidka u soo galo, ma isagoo janaabaysan ama qofkii dumaroo xayda ah. Amar buu nebigu ku siiyey, sida Ibna Maaja warinaya, Tabaraani, guryahan masaajidkaa laga jeediyo. Fa innii laa uxillu lmasjida lixaa'idin walaa lijunub. Masaajidka u xalaalayn maayo qof dumaroo xayd qabta iyo mid jinaabo qaba, labadaba u xalaalayn maaye, guryaha laga jeediyo masaajidko meelo kale ha maraan. Markaa goob qof nijaas leh ama nijaas loo filayo goobteed maaha, waa goob dad daahira oo nadiifa oo daadaxa oo isa soo habeeyey goobteed weeye. Waxaa keliya sharcigu ka soo reebay qofka dumarii hadday wax ka tiigsanayso ama ay wax ka soo qaadayso oo degdeg uga noqonayso, dee qofkii dhex maraya baaba la oggolaadee, qofka wax ka soo qaadayana loo diidi maayo. Waayo nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh maalin buu Caaisha wuxuu ku yidhi: naawiliini alkhumra, khumrada ii dhib. Khumradu waa noocan sijaayadoo kale, wax yaroo lagu tukado. Khumrada iiga dhiib masaajidka. Markaasaa waxaa tiri: rasuul Allah, xayd baane. Wuxuu uhi: inna xaydatuki laysat fii yadiki, xaydka gacanta kuma haysatide, orodoo intaad gasho ii soo qabo. Markaa saasoo kale wax yaroo laga qaadayo iyo dhexmarid mooyaane, mugsi iyo dhexjoog iyo fadhi midna lagama oggola. Iyo qaaduuraadka iyo waxa aan wacnayn looma oggola. Waayo waxaa dhacday xilligii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, nin reer miyiya oo aan garanaynin, masaajidkuna ma goglanayn, ayaa intuu kacay koonaha ku kaajay. Saxaabadu gacan bay saari gaadheen, nebigu waa ka joojiyey.
Hadhowna wuxuu ku yidhi waadaan biyaa soo qaado oo raaciya. Ninkii wuu la hadlay. Intaan u socno waata ina haadihi almasaajid lam tubna lihadihi najaasaat, looma abuurin masaajidoo looma dhisin nijaasaadka. Inamaa buniyat almasaajidu lisalaati walidikri illaah, Ilaahay dikrigii iyo weynayntii baa loo dhisay. Tacliim fiican buu siiyey. Markaa dhammaan nijaasaadka, qofka nabar yar iska goynaya iyo kaafin iska maaratay iska habaynaya iyo waxaasoo dhan waxa la rabaa in bannaanka loogala baxo. Waxa soo raaca oo qodobka shanaada, candhuufta iyo xaakada iyo waxyaalaha la midka ah ee qofka bini aadankaa ka mida fadalaadkiisa, iyadana waa in laga ilaaliyo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: albusaaqu fi lmasjidi khati'a, masaajidkaoo candhuuf lagu tufaayey waa dembi, wa kafaaratuhaa dafnuhaa, kafaara gudkeeduna waa in la aaso. Marka waxaad dareemaysaa masaajidadii aan goglanayn ee ciidda ahayd wey. Waayo kol haddii aasid la keenay, aasid macnaheedu waxa weeye waa meel ciidi taalo. Masaajidda goglan haba yaraatee looguma talagelin. Qofka hadday qabato candhuufi, maradiisu isticmaalaya, kilinigiisu isticmaalaya, masar iyo cumaamad wuxuu haystu isticmaalaya, waxa weeyaan wuu ka ilaalinaya masjidka. Waxaa la mida qolfaha sanka iyo umuuraha hadduu iska jarjaro, waa inuu gacanta ku qaato. Culimmadu waxay leeyihiin ilaa uu bannaanka gaadhsiiyo looma ogola inuu halkan ku tuuro. Hadduu qolof yaroo gacanta iska gooyo ama lugta iska jaro ama uu sankiisa qolof ka raadiyo, waa inuu dhammaantood ka fogeeyo. Haddii xilligaa aan u bixi karayn, jeebaduu ku ridanaya ama warqad buu ku duubayaa. Goob loogu talagalay in xumaan lagu tuuro haba yaraatee ma aha. Intaa waxa dheer, walaalayaal, oo qodobkaa soo raacaya, dadka u yaryar ee carruurta aadka u yaryar ee aan nijaasadooda ilaalin karayn iyo dadka waalaneen maskaxda lahayn, labadaba waa in laga ilaaliya. Walow xadiisku daciif yahay oo aanu cilmiga xadiiska ku asixin, xadiis baa soo arooray odhanaya: jannibu lmasaajida majaaniinakum wa sibyaanakum, masaajidda ka ilaaliya dhallaankiinna iyo kuwiina waalan. Waxaa lagu macnaynayaa kuwa waalan ee looga baqanayo masaajidka inay kharbudaan, waxyeeleeyaan, dadka ku tukanaya waxyeeleeyaan, nijaaso ay ku sii daayaan, iyo dhallaanka yaryar ee aan kontaroolayn ee nijaasadoodu goortay doonto iska soo daadan karto, iyo kuwa kale ee dhib looga baqanayo, intaba in laga ilaaliyo. Qodobka lixaad wuxuu yahay, walaalayaal, waa meel loogu talagalay udgoon iyo wax naftu jeceshahay. Dhammaan wax alla wixii siifad leh ama ur qarmuun leh halka lagama oggola. Nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man akala huuman aw basalan falyactazil masaajidana. Qofka toon soo cunay ama basal soo cunay masaajideeda ha ka fogaado. Fa ina almalaa'ikata tata'addaa mima yata'addaa banu aadam. Malaa'igtu waxay dhibsanaysaa waxa qofka muslimkii dhibsanayo. Labaduba way ku dhibsanayaan, walaalkaad la tukanaysaana wuu ku dhibsanaya, malaa'igtii rabbiye meesha buuxisana way ku dhibsanayaan. Cudurdaar baad leedahay, gurigaaga ku tuko. Waxaa soo raacaya wax alla wixii siifad leh, sharabaadkoo kugu yar siyoocay wuu soo raacaya, bal wuu ka darnaanayaa fii bacdi alxaalaat toontiiyo basasha. Waxaa soo raacaya qofka nabar leh oo nabarkii waxoogay uu sameeyey ee siifad sameeyey wuu soo raacaya. Waxaa soo raacaya ka balwad leh ee intuu sigaariyo wax soo qiijiyey dabeetana aan iska soo hagaajinin, isna waa soo raacaya. Dhammaan wax alla wixii siifad leh masaajidka waa laga dhowraa. Waata loo keenay in loo soo maydho maalmaha jumcada iyo ciidaha iyo roobdoonta iyo kusuufka. Dadku kol hadday isu imanayaan, shiirka iyo urta iyo siifadda waa laga ilaaliya. Marka inaynu masaajidka xaq dhowrnaa waa daruuri. Haddaabad waxyaalaha noocaasa isku og tahay, gaarkaagaad iskaga tukanaysaa. Inaad malaa'igta iyo aadamahaba dhibto lama oggola, waayo inaad adigu dembi u yeedhato ma aha. Marka masaajidku waa goobtii udgoonka iyo xaaladda hagaagsan. Waxaa soo raaca, walaalayaal, Oo qodobka toddobaada, dadka in la dhibaateeyo, adiyatu nnaas, af lagu dhibaateeyo ama adin lagu dhibaateeyo. Af in lagu dhibaateeyo bannaankaba xaaraan bay ku ahayd, gacan in lagu dhibaateeya bannaankaba xaaraan bay ku ahayd, halkana way ka sii xeel dheer tahay. Sidaa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ninbaa wuxuu arkay wuxuu sitaa leeb, leebkuna afkiisaa yuuban oo dadka mudi kara ama waran. Wuxuu ihi: amsik binisaaliha, war caarada qabo oo dadka Ilaahay iyay mudi muslimiintee ka qabo. Waxaa la mid a ninka bastooladiiyo qori wata ee masaajid soo gelaya, waa inuu boolka ama naaska uu ka saaro, ammaankana uu xidho, si aan walaalaha muslimiinta waxyeella uga gaadhin. Ka toorrisitaa la mida, waa inay galkiisa ugu jirto iyo soodh iyo wixii la mida. Adiyad qof muslim inay xagato ama ay ka dhiijiso ama ay waxyeello gaadhsiiso masaajidka lagama oggola, iyadoo marka horeba aan bannaanka laga oggolayn. Waa in la habeeyo, waayo waxaa dhici karta qof hubaysan inuu u baahdo inuu jamicii galo oo ummaddii la tukado. Waa inuu ka saaraa naaska ama boolka, ammaankana waa inuu xidhaa oo markaa ay noqoto shay aamin ah oon loo baqanaynin. Wax alla wixii adiyad iyo dhibaato ana masjidka lagama oggola. Qodobka sideedaad, masaajidka waxaa loogu talagalay in lagu wardiyo oo Ilaahay loogu dhowaado. Wax alla wixii ka soo hor jeeda lama oggola. Waxaa ka mid ah baadi in lagu yaboohiyo, inshaadu daalla, xoolo lumay iyo xayawaan lumay iyo qalab lumay halka lagama yaboohiyo, goobtii yaboohinta maaha. Waayo nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh maalin buu wuxuu arkay nin leh: man yunaadii biljamali alaxmar, war awr casriyaa sheegay. Nebigu wuxuu uhi: laa raddaha allahu calayh, Ilaahay kuguma soo celiye kaa. Fa inamaa buniyat almasaajid limaa buniyat lah, masaajidka waxaa loo dhisay wixii loo dhisay. Mar kalena wuxuu yidhi: haddaa aad aragtaan mid yaboohinaya, waxaa ku tidhaahdaan, waa amar, laa raddaha allahu calayh, Ilaahay kuguma soo celiyo. Markaa goobtani goobtii wax laga yaboohin la ee wax laga yaahin la ee wax laga naadin la ma aha. Bannaankaad istaagaysaa kadimada, halkaasaa odhanaysaa: war alaabbaa iga luntay. Kadimada masaajidka ayaa la istaagi karaa. Waxaa qodobka sagaalaad waa la leeyahay in wax lagu iibiyo iyo in wax lagu iibsado midna ma bannaano masaajidka. Waayo laba arrimood buu leeyahay beecu. Wuxuu leeyahay gorgortan, in la gorgortamo, wax iga daa, mee kaa dayn maayo, waa intaa hadal baa la isku celcelinaya, hadalkaasina kor buu u qaadmayaayo mushkilad buu masaajidka ku noqonaya. Shayga labaadna ishqaalu lqalb, qalbigaa mashquulaya. Qofku wax iska riixiyo howlahaa qaba mooyaane Ilaahay xus oo alla weyne wuu ka mashquulaya. Markaa nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum man yabiicu aw yabtaacu fi lmasjid faquluu laa arbaxa allahu tijaaratak. Haddaad aragto mid wax ku iibinaya ama wax ku iibsanaya, waxaad tidhaahdaa: Ilaahay kuma macaashiyo oo kama faa'iidid tijaarada, habaar baa ku dhacay. Waayo macnaheedu waxa weeye suuqiioo la soo guuriyey oo la soo raray oo masaajidka loo soo wareejinayo. Waxaa ugu dambeeya, walaalayaal, oo qodob aad u muhiim oo ka tobnaada, rafcu laswaati bilmasaajid, masaajidda in codka kor loogu qaado. Waana qadiyad aynaan aqoon, waa qadiyad mamnuuca. Waayo goobtani waa goobtii la yidhi xataa qur-aanka hoos u dhiga. Nebigu saas u eegay iyadoo dadku qur-aankii kor u akhriyayaan, suu yihi: kullun yunaajii rabbah falaa yarfacu axadukum alqur'aana calaa saaxibih. Waar mid walbaba Ilaahay baad la faqaysaaye, qur-aanka ha ku dallici. Haddii salaad lagu jiro qur-aankaaga hoos baad u dhigaysaa, qur-aankiibaa hoos loo dhigay, sidee baad kor uga hadli kartaa? Ceebta dhacdina waxa weeye moobil baa soo dhacaya, haa hebel, haa waan maqlayaaye wa oo codka dee halkii teembadii ugu sarraysay waa masjid, lama ogolo. Nebigu wuxuu uhi: iyaakum wahayshaati alaswaaq, iska ilaaliya qayladii suuqa, halkan ha u soo waaridina, ha u soo waaridina. Axaadiistu waxay tilmaamaysaa aanan lafdigeedii haynin masaajidkoo kor loogu qayliyaa inay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha, calaamadaha qiyaamaha inay ka mid tahay masaajidkoo kor loogu hadlo. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu xilligiisii ayaa wuxuu arkay laba ninoo kor u hadlaya, masaajidoo dhan baan kor loogu hadlay.
Macnaa waxaa laga hadlayaa cod ka baxsan xadkii masaajidka. Nebiguna uu ka sii xag jiraayo, nebigii Ilaahay baa ku aasan, xurmo gaaruu leeyahy oo dhinac kaga aasan. Deetana wuxuu idhi: "Igu yeedh labada." Waar maxaa ahaydeen? Reer Daa'if baanu nay. Haddaad magaaladan u dhalan lahaydeen, dhabarkiinaan xanuunjin lahaa, buu idhi. Waar miyaydaan ogeyn masaajidka inaan kor loogu qaadin, masjid qabrigii nebiguna inuu ku dhegan yahay? Deetana waa la hadlay. Markaa walaalayaal, bahalkan inagu soo dhacaya laba dariiqaa kuu furan: inaad sugto intaad masaajidka ku jirto, hadhowta aad ku celiso, iyo intaad la yar baxdood kadinka istaagto, inaad halkaa waxaad kala hadlayso aad kaga hadasho. Haddii kalena cod yaroo gaaban aad tidhaahda igu soo celi. Masaajidka in wax lagu kala faasaxo oo lagu murmo oo lagu doodo oo la waraysto, xurmadiisa wax badan buu u dhimaya. Laakiin waxaan la diidaynin in lagu sheekaysto. Sheekada labay culimmadu u kala qaadaan: sheeko caadi oo la iswaraysanayo. Nebigiiyo saxaabadu way sheekaysan jireen, arrimihii jaahiliyada ayay iska waraysan jireen, markaasay saxaabadu qoslaan, nebiguna dhoolla caddeeya. Wixii sheekee caadiya waa lagaga sheekaysan karaa, laakiin sheeko kor loo qaadayo oo dadka tukanaya iyo kuwa Qur-aanka akhriya lagu tashwiishinayo, iyo munaafaqadii iyo qabyaaladii iyo siyaasaddan xun ee foosha xun ee aan islaamsanayn ee aan habaysnayn ee xanta leh ee beenta leh ee ballanburyada leh, waxaasi waxa weeyaan arrimahaan masaajidka ku habboonayn. Culimada islaamku waxay gaadheen luqadaha gaalada inaan masaajidka lagaga hadlin oo ay karaaha tahay bay culimmada qaar sheegeen. Innagana waxaba dhacda inuu Facebook galo masaajidka gudihiisa, ama YouTube daarto, ama dhallinyarada qaar baa arkay game ku ciyaaraya masaajidka gudihiisa. Waar gamekii intuu soo wareegay oo arlada soo dhameeyey ayaad intaad masaajidka joogtayna iska dayn kari weyd. Dadka qaarna waxay ii sheegeen dad khudbaddii dhegaysanaya oo haddana game saa leh. Kaasi waa inuu guriga iska fadhiya, khudbadna waan dhegaysanaya, gamena waan cayaaraya. Eshaada sidee buu shaydaanku kuu duubsaday? Salladaad ku jirtaaye salladda ka bax. Masaajidka dhallinyaradu ha ilaaliyeen. Culimmadu waxay gaadhsiiyeen ubadka masaajidka la keenayo hadday tarbiya wacan qabaan oo masaajidka xurmadiisa garanayaan, waalidkuna kaaga dhow yahay, masaajidka waa la keenaya. Amaa in layskaga soo daayo ku bardoodamaan oo waxay doonaan sameeyaan, waa dembi ku socda waalidka. Markaa baaraka Allah fiikum, buqcadan aynu ilaalinno, aynu xurmayno, xaq badan baynagu leedahay, xaqeeda aynu oofinno, Ilaahayna ugu dhowaano. Ilaahay hayna ilaaliyo. Waxaan walaalayaal ku soo gebagabaynaya qodob baa ii harsan, cafwan, raalli ahaada. Qofka gaalkee dhinta, culimmada islaamku waxay u badan yihiin in loo tacsiyeyn karo ehelkiisa dhow, haddaanu ahayn gaalada muslimiinta xiraabada la leh, dagaalka kula jirta ee muslimiinta dhibta, waa xaaraan in loo tacsiyeeyo. Habar bakhtiday oo gaalnimo ku cimriday oo muslimiinta meelo badan addoonsatay oo dad badan oo muslimiina qabta ayaa beledkeen iyo beledada islaamka oo dhan waxbaba kama fayoobaan isleeyahay. Dhammaantood waa loo wada tacsiinaya. Islaam baa idinka baxday, habar baa jahannamo idinka qabatay, waanu ka xunnahay. Waxa weeyaan dadka madaxdii waa inay Ilaahay ka baqdaan, waa inaanay tallaabada intaanay qaadin culimmada weydiiyaan: war waxaan Ilaahay may ogol yahay mise ima oggola? Habar jahannamo qabatayoo gaalnimo ku gabowdayoo ku fogaatay in loo tacsiyeeyo oo sidaanay ahayd, kan bay ahayd, keer bay ahayd, dee waxay ahayd ba Ilaahay baa og, laakiin inay gaalada ahayd oo fogaatay ayaan ognay. Ilaahay ha laga baqdo, waxa la samaynayana ha loo kitaab furo inta aan la samaynin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Allah ina ilaaliyo, diinteenna Allah inagu ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladeenna xaalad wanaagsan Allah ka dhigo. Wixii khayr la Allah ina siiyo, wixii sharlala Allah inaga fogeeyo. Ilaahay hanuunkeenna ha inoo dhowro, intan inaga lunsanna Allah inoo soo hanuuniyo. Ubadka iyo ooriyaha iyo adduunyadaba Allah inoo barakeeyo. Wixii dhib laba dhibkiisa Allah inaga fogeeyo. Cirka madar khayrkaba Allah inooga shubo, dhulkana nabaad wacan Allah inooga soo saaro. Waxaynu hayna Allah inoo barakeeyo, wixii inaga maqana Allah ina soo geliyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada.
Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.